Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkaygii habeenimo oo idinka imanaya telefishinka caalamiga Xoriya TV xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Ugbaad Cabdicaliya. Qodobada warkayga ugu doorka roolana caawa waxaa ka mid a gudoomiyaha xusbiga UCID oo ka qayb galay xafladda Aadan Jaamac Cabdulaahi uu ku shaacinayay musharaxtinimadiisa magaalada Burco. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in ay diyaar u yihiin doorashada. Injineer Faysal Cali Waraabe oo wasiirka arrimaha gudaha ku dhaliilay inuu hagraday Abwaan Hadraawi oo xanuun u jiifa. Garowe oo martigelisay shirka cilmi baadhista ee Heritage. 32 maxbuus oo qalinjabiyey. Musharaxiinta Soomaaliya oo baaq kala soo saaray. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon leh. Haatanna kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.